Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheerta qaaliga gudaha dibad meel kastoonka daclaysaad ka joogtaan, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Halkaad iga daawanaysaa waa channelkeena Bidhaan Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, kabaleelkana furo si aad mar kastaba aad noola socoto. Waad ku mahadsan tahay sidoo kale qadarka daqiiqada aad noo fiirsanayso iyo si aad waqtigaaga qaaliga mar kastaba aad noogu hurto. Haahey, wixii fikir iyo aragti ana xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa, annagoo kule waa mahadsantahay intii hore ugu jirtay iyo inta iminka soo biiraysaba. Soo wada dhawaada. Waa hagaag, warkii hore war soo dhaaf. Maanta wadaba waxaan doonaya idinla wadaaga ama caawa ama galabta, xilli kastoo idii tahayba, arrintii Ilhaan Cumar. Macnaha in hadalkeeda iska daynaaba qurux badan, balse haddana miidiyaha iyo baraha bulshada aad baa loo hadalhayaa. Sababta loo hadalhayaana wax kale maaha, waxa ay noqotay mawjad mar quraata intay sidaa u kacday haddana isrogtay. Macnaha weji bay leed, weji kale haddana la soo baxday. Waxay ahayd qof dadka ka farxisay, ku farxeen, ka heleen, mar qura shucuurta Soomaalida bedeshay markii ay ka qayb gashay aqalka cad ama aqalka madow ama aqalka buluuga, wuxuu doonaaba ahaaday. Markii halkaa ka qayb gashayna odageeda isqabteen, isku dhaceen, dareeraan. Kolley innaga barteenna dee dhakhaatiirta Soomaalideenu hal mid baynu kayuu wada galnaa, laakiin dadkan Yurubtu qof kastoo caani dhakhtar gaaru u leeyahay, la taliyo gaaruu leeyahay, maxay kaloo gaaraa buu leeyahay. De gabadhaadoo marba tictor gaari u imanayo, maxaad qabtaa? Marba madaxa taataabanaya, madaxa lagugu dhufanayaa. La taliyo gaaroo maalin walba majaraha ka rogeed doona kula talinayaba, ninkan laag la dhac na dee ma aaminaysid adigu isagoo waxaasoo arrinaa u ogolaa oo ku garab siiyey weliba inay halkaa gaadho. Anbay mar qolaa tiri warniyo waaba laygu kaa sawirayaaba. Yaa quruxdu waa diinde, macnaha gaal baad u ka raacday, ka dooratay. Wada socoshadii iyo wixii iyo tuhunkii iyo shaahbay wada cabeentay, saleelay noqotay, way caddaysato, wii qabaabay tiri. Dee dadkan gaaladii isma qabaaneen, ma garanayno, dee diinta la isku meeriyo, la isku guursadaa. Saaxiibtinimadun baad caddaysatay, macnaheedun baanu leenahay iyo wixii la sheegayo. Macnaha dee hadduu islaam yahay, haa, dadka islaamkii way isfuraan, waana isguursadaan, labadaba Ilaahay baa baneeyey, waana la kala jecelyahy, waana kala khayr badan yihin. Laakiinse inay guursato ninaan diintiiba haysanin oo ah la taliyaheedii weliba, dee wuxuu kula taliyey inay kana erido, dee isagana isguursadaan, saasuu kula taliyey, ee la taliyaheedii buu ahaa. Saasun bay noqonaysaa dee, meena saa unahayn sheekadu. Macnaha aniga caloosha iga xanuuntay, waan yaabay, waan yixiixay, hore ugama hadlin caawa ka hor. Waxaan aada uga damqaday oo kale iyaduna jirta in ay saddex ciyaala isku hayaan, macnaa saddex ciyaala Ilaahay kala siiyey, balse ay isku qabsadeen, saddexdii ciyaal ahaana dhex loo hayo. Macnaha hooyadiina ma hayso, aabbihiina ma hayo, meel dhexa lagu hayaa maadaama isku qabteen. Horta qoys islaam oo dhisan oo jiray ahaayeen, masiibo iyo adigu qadar Ilaahay haddana soo kala dhex galay iyo camal shaydaan kala tegey, dhibaato iyo burbur. Axmed waxaa ugu filnayd oo ahaa sayga Ilhaan Cumar ahaan jiray, iminka ma ahee, in marwadiisii uu waayey, caruurtiisa hooyadood waayey, ubadkiisina maanta ayadiina aanu ku ogeyn, gacanteedii aanay ku jirin, kuna aaminayn badi, maba ku aaminaya badi, isagiina gaaladii kuba aamini laadahay dee oo hoognaya baanay caadi aba Yurubtan show aryaare watan wax nala tusee waayahay. Marka masiibo adigu musiibo inta ka weyn anu ma arag. Waa kolley iyada waa qof caana, waa gabadh la garanayo, waa gabadh baraha bulshada caanka ah. Imisa oo aanay cidi aqoon oo caan ahayn baa falalka noocan iyo falal ka xun sameeyey oo Yurub ku baaba'ay, oo dadkeenniya oo dhalinteeniya. Imise hooyaa ooyda oo ubadkeedii gaala ka kaxaysatay oo baroorta oo ilintu kor uga daadatay. Macnaha waa lagu dhibeeyey meesha Yurubtan, waa lagu dhibeeyey, dhib weyn baa lagu qabaa oo aan yarayn bahal mushaakila. Macnaha intii Ilaahay isku sakhiray unbaa halkaa ku badbaada, in yar unbaa dadkiina ku badbaaday, intii ugu badnayd wax fasahaaday iyo wax ku waashay iyo wax La waayeyba meel ay aadeenba, xoolo iyo adhi waxay yihiinba wax qaatayba la garan lahay. Laakiinse waxaan anigu aada uga qiirooday oo caloosha iga xanuuntay inanteenna islaamka inala sheeganaysaa, diinta inala sheeganaysaa, dhaqanka inala sheeganaysaa, in intii midnaba aanu ka muuqanin, dhaqan aanu ka muuqanin, oo shaadhi suwaal xidhan, oo diin aanay ka muuqanin, oo nin gaal ah guursatay, welibana kiristaana oo la taliyaheedii ahaa. Macnaha waxaan sawira iyo muuqaal u kala garan waayey baa halkan bal la eega horta. Waxaad arkaysaan wey, waa sidaa noloshu halkaasay maraysaa, xaaladduna halkaasay ku sugan tahay. Dadku way ka wada hadleen, way ka wada qiroodeen, balse yeelkeed weynateeniyo waalatay, weynateeniyo maryaha tuurtay, weynateeniyo inaga fasahaaday, weynateeniyo gaala duubsatay oo gaala afduubatay oo raacday. Waxay u doodaa xitaa oo la sheegay wax isku jinsiya iyo waxaan kala garan waayey. Macnaha adugu way horeysaa, macnaha horeyntu waa tii ahayd xumaan ku horeynta wey, macnaha way tagtay. Nin daad qaaday wuu ku daayay bay yidhahdaan, ama nin daad qaaday xunbu cogsay. Macnaha isaga Axmed Ilhaan odageedu dee kolley u werwari mayna isaga dee waaba nin raga, wuu samray, gabadh kaluu guursaday, maasha Allah. Hay ubad khayr qabana Allaha kala siiyaan leenahay, Allah isaga iyo gabadhiisa kalena ha isku barakeeyo. Ayadana dee ninkaa gaalkaa bay guursatay, meel walba oo la dhigayay. Dadkuna runtii saan wadaarkii way ka wada xumaayeen. Macnaha diintii bay ceebaysay, diinteennu ceebays ma lehe. Macnaha dhaqankeenii bay ku ciyaartay, soomaalinimadeenii bay ku ciyaartay. Inanta in la gatay, in la iibsaday, in sumcadda islaamka dil oonay diintaba haysanin iyo in kalema la kala garanayo. Macnaha inay diintaba haysanin ba suuragal hadday doonto oo la leeyahay islaamnimo sheego, bahdil islaamka. Waxyaabaha noocanana waan ogolay dhe, adoo islaam sheeganaya oo jinsiga ogolow oo ogolow adoo islaama inaad nin gaalaa guursatid. Macnaha meesha adigu filan dheer baa ka jira. Marka hableynuna Ilaahay kuwii ku dayda kama dhigo. Dee samiriye maana Allah inaga siiyo. Macnaha haddaynu shalay usoo cabtimaynay, haddaynu shalay ku faraxsanayn, haddaynu shalay soo dhaweynaynay, haddaynu shalay tirsanaynay, maanta dee inama matasho. Qofkii xunay inama matelo, inagamana mid aha. Diinta islaamkana ma matelo qof xumi, soomaalinimadeennana ma matelo qof xumi, qof soomaalinimo sheeganayo dhaqan xun samaynayaana inama matelo. Marka wayna teeni bay ahayd. Ilaahay inoo soo hadeeyo, xaqa Allaha tuso, saasaan leenahay. Hahey, macnaha cadow bay u gacan gashay, majarihii baa ka lumay. Dad badanna way jiraan oo caan ah oo iyaguna sidaan horeba u sheegay aan hadda doonaan cidi ogeyn, qaar ka mid ahna meelaha lagu arko ayagoo nolol kale iyo marxalado aada u foolxun ku jira. Markaa Yurub lagu baaba, Africa in loo soo tahriibaa hadhay, imkana xanuun aanan la garanaynoo cir iyo dhul meelu ka yimi iyo ciqaab alla adigu ah dee baa Yurub lagu karbaashaya. Markaa iminka haddii shalay Yurub loo tahriib, Yurub lagu ahaa qaxoonti, maanta Africa qaxoonti loo soo noqon doonaa, Africa loo soo tahriibi doonaa, Africa luul noqon doonta. Laakiinse Africa ha loo soo tahriiba, ha la yimaadabo qaxoonti ha lagu yimaadee, laakiin dad looguma iman doono. Macnaha anagoo midhan oo iska dhex taagan baa joogna, laakiin alxamdulilah wallaahi caafimaad baynu ku haysanaa oo diin baynu ku haysanaa oo dhaqan baynu ku haysanaa, maasha Allah. Allah hainoo siyaadiyo intii aan haysana, Allah ha siiyo, khaatimadana Allah khayr hainoogu khatimo. Halkaad naga daawanaysaa waa channelkeena Bidhaan Media. Haddii aad ku cusubtay, fadlan subscribe sii saar, kabreelka sii furo si aad mar walba aad noola socoto. Waad ku mahadsantahay qadarka daqiiqadaadna fiirsanayso iyo ka mid noqoshada channelkan aad ka mid noqotay iyo ka ahaanshaha channelkan aad ka mid ahaan jirtay, iminkana aad ka mid tahay, horena aad noogu soo birtay. Waar ilmaade reyaal iyo gacalayaal, soo dhawaada, aynu isku ducayno, inantaan aynu ducayno, wadaadkiina aynu ducayno, ubadkaa yaryar ee labada dee ay kala dhaleen adigu mas-uulka Axmed iyo inantan Ilhaan ay naga waalatay, ubadkaa ay kala dhaleen na dhexdhexaad baa loo hayaa. Marka iyagana alla iyagana ha badbaadiyey dee, maan ahayn waa dagaal kulleyba gacan gale, dhexdhexaadnimo cid kale uma haysa, dagaalun baa gacanta ku hayso. Marka waa inoo kala dambeeyay maqal dambe xiise leh.